Ahaa baa waxaa laga soo sheegay inuu yidhi masabka Daarood baan difaacaya. Horta isaga iyo Dani waa hal maahmaah bay maanta wada leeyihin oo ku bilaabaya. Nin baa hadda ka hor laba naagood qabi jiray. Way sacaayeen maalin dambe, dheh naya adaa siil weyn iyo adaa siil weyn. Odaygii noo wada gee bay dheh. Waa loo wada tegay. Mid baa tiri, niyow aniga iyo heblaayo labadana gabarnimaa nagu guursatay, kee hoos weyn? Tusaa u fiiriyay, naaya heblaayo ma adaa ka hadlaya buu yidhi bahal weyni. Sawe aamustay. Si adna oo heblaayo ah miyaa bahal weyni maanta ka hadlayo iyo hortaagan? Labadiiba intay qajaleen bay halkaa ka baxeen. Hadda waxaan leeyahay kursiga Daarood iyo masab Daarood, Soomaali iyo gaal iyo Islaam, wuxuu horta Ilaahay wax ka weydiinaya waa ninkaa ra-iisul wasaare Xamse weeye. Axmed Madoobe iyo Dani cid Daarood wax ka weydiinaysa male oo Farmaajo kursiga ku fadhiya oo nin Daarood oo labadii laga kari waayo waa kuwaan. Caruurtooda iyo noloshooda u haystaan Daarood oo dhan inay ku beesgaraysan tahay. Hadda waxbaa ida tusaya Cabdulaahi Yuusuf, ninka shaatiga u xirnaa Al-Shabaabka ah, waa ka wejigaas waagii Axmedoobe lahaa markay isdagaalayeen weeye ninka la dhaho Cabdulaahi Yuusuf. Kasoo gudub, waxay isdagaaleen Sheekh Shariif. Wejigaana haddana Sheekh Shariif isku dagaaleen, waa nin kale weeye, kii hore ma aha Cabdullaahi Yuusuf soo dagaaleen. Xasanka hadda jooga waa ilaa Xasan anaa xasuusinaya, fideogaan u geeya. Xasan oo Axmed Madoobihii waagaa is disheen oo isku wareerteen waa kan haddana waagaa wejigaasu lahaa. Kasoo gudub, Farmaajo kay isdileen aan waagi ana u hiilinaya Axmed Madoobe waa kan. Markii kan laga tagay haddana wejigaan, wejiga maanta Xasan Sheekh Maxamuud isku haystaan oo Itoobiyaanka iyo Imaaraadka ay usoo sameeyeenna waa kan. Anoo Yacquub Siyaada oo Puntland iyo Jubbaland dadka beri jira Axmed Madoobe aan raacay ku wareeray. Bal intaas ii kala sheega keebuu ahaa ilmaada, intaas sawir ii kala doora. Bal hal mar comment ii soo dhigay, intaas sawir keebuu ahaa kii aan waageeda ka geli jiray aan la socon jiray? Anaa ku wareeray oo wallaahi ah. Hadda wuxuu diidayaa doorasho qof iyo coda, waa golihii deegaanka doorasho ah. Wuxuu leeyahay Puntland baa maqan buu leeyahay. Isaga iyo Dani labadaba Imaaraadka iyo Etoobiya u shaqeeyaan Axmedoobe. Wallaahi baan Axmedoobe adiga iska daaya, aabbahay meesha aad taaganta hadduu istaagan aan raaceen, wax la raaci karana ma tihid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa mid leeyahay. Marka Xasan iyo Xamsow, niyow Soomaaliya lugoyniya, Ilaahay ka baqa oo rasuulkii ka baqa oo waxaa laydiin dhibay aa mas-uulka ka tihiin raaciyaadkiina ah u dagaalama. Axmedoobe hadduu ka duula Xamar isagoo aan heshiiskaa saxiixin, ilma adeeryaalow, ma laydin difaaci karo. Oo wallaahi anu dadka lacagteeda ku difaaca ma ahay. Qadiyadda Soomaalinimo midaan ah inuu dalkan dowladnimo laga helo xil idinkama rabo, laakiin shacabka Soomaaliya yaa la lugoyn. Taariikh baa isqoraysa maanta. Ninka Axmedoobe ah hadduu ka duula, Lafta Gareen buu ahaa, elayga eelagu dhalay, elay wiiqa ah buu ahaa, isagoo Etoobiyaan dabada ku wata inta lasoo berberiyey suu shirka madasha u yimaado, ma xabsiga kaa lagu tuuro, kuwa kale ayaa ku quus qaadan lahay. Xasanow iyo Xamsow iyo xukuumaddan dan qaran, halka cilad ee leedahay anaa maanta ummadda u sheegaya waa jile gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh, oo wallaahi aynuusan midna khayr lahayn. Haddii mabda'a dalka laga hor yimaado, cid allaale ciddii ka hor timaada iyo dastuurka dalka in gacan bira lagu qabto wey. Reer hebel weeye waa kaasa. Ma 2024 Axmedow annaga qabyaalad noogu horkacsan karaa? Oo Dani qabyaalad noogu horkacsan karaa? Oo Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad noogu horkacsan karaa? Oo Xamse qabyaalad noogu horkacsan karaa? Waddankan Xamse iyo Xasan baa loo doortay. Wixii loogu doortay ee ahaa dalkan inay badbaadiyaanna maanta oo Soomaali ku eegeysa. Xamso iyo Xasan Sheekh Maxamuud, weliba Xamse waxaan leeyahay, Xamsow, ogaadeen mas-uuliyad kaama saarna, Daarood iyo Soomaalida mas-uuliyad kaa saaranta. Niyow seefta galka kala bax, habacsanaan weyn baa kaa muuqata, bustaa ku saaran, waxbaa xeerinaysaa, waxbaa ha xeerin. Ninkaa wax kuu xeerin waxba lama xeeriyo. Ninka warkaaga war daba dhiga waayo Axmedoobe. Xamso marka kursiga uga kac marka dee isagaa kaa siyaasad badan, isagaa kaa geesisan, isagaa wax qallibi kara, ma isaga marka kursiga uga kac. Haddii kale soo maha niyow shacabka Soomaaliyeed maanta ficilka waa kaa ficil qaadanaya saa wax leedahay. Axmed Madoobe xabsi buu geeyaa, soo saaxiibkeen maaha labadeennuba. Ha haddii baashu siyaasadda muufa ma aha, anu intaan siyaasadda ka aqaan dhal siyaasadeed baa ahay, baashu muufa ma aha. Ninkaa xabsiga ku tuur. Haddaad xabsiga ku tuuri karin soo maha, tolnimo heshiiska uga saxiix. Haadaa wasalaan. Madaxda dalkana ugu hoggaansanaado. Haddii dadka reer Jubbaland iyo qiyamka Jubbaland mar kale loo dooranayo, wuu tartami karaa, xaq buu leeyahay. Laakiin mabda'a dalka inuu ka hor yimaado isagoo raadinayo suu mar kale Jubbaland ugu soo noqon lahaa. Jubbaland soo tuu intaasoo Axmedoobe fadhiyey maaha. Maalin dhowto dhan baraha bulshada waxaa la dhahaa waxaa la xoreeyey deegaan baa la xoreeyey, meesha la xoreeyey waxaa la dhahaa magaceeda Buulo Xaaji baa la dhahaa. Waree waxaa caawada kaga sheekeynaya yaqyaqsiga la aamusnaan jiray qofka maalin buu qarxayo hadlaayo. Meesha loo Goob Weyn waxaa ku yaala beer madaxda la geeyo.
Maalin baa saa beertii aan tagnay, dadkan wax fiirfiiriya ah waa baxay beertan, saa isha ula maray, mise meel walba digsi iyo cunno meel lagu karsaday baa yaalla. Askarta weligaa la saaxiib, wax badan bay ogyihiin. Wiil askarta kamid waxaan ku yiri, "Waree dhakaale, digsiyaashaan midinka wax ku karsaday?" War anaga meesha ma imaan karno. Markay shabaabku imaanayaan, markaa imaanayno shabaabka waa loo sii sheegaayo, markaasaa meesha laga sii saaraa. Inta kale shabaabku meeshay degan yihiin, shacabku waa ku ogyihiin, Jubbaland waa ku ogtahay. Maalowtaa Buula Xaaji, Buula Xaaji Kismaayo meeqa u jirtaa mataqaana? 80 kilomitr. 15 sano ninka Axmedoobaa noo hortaagan oo aan tolnimada uga xishoonayna, oo intaasoo sano qabyaalada ku difaacayay, oo intaasoo sano aslaa berimu nin noqonaya, waxa uu ka baxayaa, wuu soo ilbaxayaa, wejigiisii iftiisa isku ekaaday. Nin xishoonaya ninkuma aha. Kismaa meeshaas Jubbaland 3 kilomitr oo laamiya waxaa dhisan karaa, maxay tahay, jifi halli baa Soomaaliya u dhisi kara. Ninka madaxweynaha maanta Kismaayo intaasoo jooga wuxuu ka qabtay hal laami oo 3 kilomitr uu ka qabtay, oo wallaahi ah. Anuu beenta ma aqaan iyo warka laga ganacsado. Axmed Madoobe reer Jubbaland waxuu qabta, alaysa minkum rajulu rashiid, nin run sheegi karin, ka soo bixi karin. Annaga runta kuu sheegana ama xukuumadda u hoggaansan la dagaalanka Etoobiya ku jirta. Etoobiya kuwaa shalay kaaga hiilinaya wey. Markii Kismaayo lagaa soo dhex qaban lahaayo, habeenka is wareysanaynay, aan ku lahaa go'aan adag baa qaadatay. Ninka Itoobiyaanka aan ku tiri, kaale aniga Kismaayo iga dhex qabo. Go'aanka kiiba anigu ku taagnaa, nin Etoobiyaan wata iyo nin Imaaraad wata iyo nin balaayo kale wata la shaqayn maayo. La shaqeey madaxweynaha dalka haddaa masab Daarood matalaysid wey. Haddii masab Daarood adigu waxba lagaa weydiin maayo. Ninkii shalay Farmaajo laga kari waayey, aan waxaa la markhaanti belaaniyey. Horta ninkaa u furta ku og baa lay qoor iyo xer inaad lahayn. Kii aad ku furtayna ku og, Ilaahayna ku og, adiguna is ogi. Axmed Madoobe shalaa markhaanti beena u furay, laakiin baraha bulshada ani Axmed Madoobe waa wada joognaa. Shacabka reer Jubbaland iyo askarta Jubbalandna waxaan leeyahay, ninka haddiidaan dilin askarta Jubbaland, haddiidaan Axmed Madoobe uusan gacantiina ku dhiman, khaa'imiin khaa'imiin dhashay baa tina. Hubka dhiga, dhiga hubka, hubka dhiga. Ninkaan shisheeye u shaqeeya, Etoobiya heshiis la soo galay, cunno miidaan waayin, xoolo hooyadii leedahay idama siiyo, xoolo aabii leeyahay idama siiyo, xoolo ciyaalkiisu leeyahay idama siiyo. Khaa'in weeye Axmed Madoobe. Ciidanka Jubbaland waxaan amar ku siinayaa inay ninkaas salaanta ka togtaan. Waa ka kansar ma aha, kansarka ma waxa dhow oo Ilaahay kaa daaweyn karo. Axmed Madoobe waa aidiska Soomaaliya wey, aidis Soomaaliya ku dhacay wey, weliba aidis Daarood ku dhacay wey, Daarood aidis ku dhacay wey, oo wallaahi ah. Isaga iyo Danina waa laba calooshi u shaqaysta wey. Halkaas meeshaas, meesha xunta la yihahdo, iisheeg, Imaaraadka baa labadaba fara looga hayaa. Waa ayaan daran lixaadkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud waa ugu celinaya, videogan gaarsiiya. Xasan Sheekh Maxamuud waa jilicsan yahay mahawiyenimadaa niyo. Ninka meel buu la yahay oo wallaahi ah ku dhac male niyo. Shabaabka waa ka adagyahay. Mu waxaan madax ka garaaco Soomaalinima xeeri yaan la dhihi Xasan baa Daarood naceb, halkan ka naash naash. Xasan oo Daarood manabci waa jeceshahay, annaga oge. Daarood kuma yimaadeen haddaan nin xun tahay. Ilaahay dalka mar labaad kuguma soo celiyay niyo, xiniye yeelaniyo oo ninkaas yuusa aeroboorka ka duulay. Hadaa wasalaam. Hadal jilicsan waa anigu hawada kuu soo marin maayo, wixii qulubteeda ku jiraa kuu sheegaya. Ninkaas Axmed Madoobe qabanayo xir waa Etoobiyaan kalkaal weeye. Wejigaas maantana waxaa usoo sameeyey Abiy Axmed baa usoo sameeyey. Diina warar bulkacba maaloto markay Imaaraadku siinayeen, waxay siiyeen 100 Cabdibilay siiyeen. Wax cid kale ninkaan lama dagaalamo, shabaab kale isagaa shabaab. Muxuu shabaab la dagaalamaya Axmedoobe? Alaysa minkum rajul rashiid? Ninkaa runta u sheegi kara male. Axmedoobe isagaa shabaab ah. 2000 oo video baa ka sameynaya Axmedoobe isaga. Maanta kaliya maa arrintu. Yacquub Seefta galka waa kala baxay maanta. Waxaan dul istaagayaa ninkii Dibira hadlay, laxdhu ka malay abaar ma oga. Ninka keega iska cunayo, dadkii Puntland gaajada u baktiyeen, wuxuu yidhi meel buu ka hadlayo. Wiilkiisaa shirkada wuxuu furta la dhaho Maandeeq, kalluumaysiga iyo dhismaha iyo waxaasoo dhan buu wiilkiisu xariga uga jaray. Dadka Puntland ay moodaan inuu ninkaa mashaariic soo kordhinayo. Dhismayaasha Puntland bulukeetiga wiilkiisaa gada, wiilka Dani baa gada. Cunugiisu anyax maa, waa huufar. Huufar Dani baa waxuu iska leeyahay shirkadan odayga xariga ka jaray iyo waxaan hawshaas oo dhan wada wadaa. Waxaa dhacday marka Ilaahay qadaray. War warkaa si fiican u fiirsada, waa dhegeysanaysa. Wuxuu ku leeyahay dhalinyaradii tahriibtay ee badda gashay dabaal la'aan bay u dhimatay. Halkuu dhihi lahaa kuwii tahriibay Yacquub baa ku jiray meeshaasuu maray, Ilaahay ka badbaadiyay, kaa ku dayanin intuu dhihi lahaa, wuxuu leeyahay tahriib uu leeyahay. Oo markaa sii tahriibaysaan Wuxuu ka ceersanayaa shaqa abuurka. Wuxuu rabaa reerkiisa, jifidiisa bahar Dhulbaanta bes inuu shaqada qoro, usan qof kale qorin, dadka kalena waddanka uga tahriibaan oo maalinba meel gato, Garacad gato, Boosaaso gato, Xaafuun gato, Mareero gato, Majiyahan gato keliyuu rabaa. Diina warabulkacba. Hadda reer Puntland u sheegaya, Deni hal reer baa idinka celin karaa: ama reerkaa ku dabafayla ama reerkaa diida. Reer kale yaa Warsangeli bes baa Deni idinka celin karaa, ka siyaasad weyn, ka dhul weyn, ka maqaam weyn yasa. Hadday maanta Puntland ka tagaana, wallahi indhehay beeleysaa. Dhulbaanto oo kalena ma aha, Majeerteenka wax dadaboolayana ma aha. Reerkaas oo hadda raba inuu weliba duulaan ku qaado Majiyahan degan ee Warsangeliga, reerkaas Deni idinka celin kara wallahi. Waa reerka keliya isku dhicin wey, waa reerka keliya uusa xataa u dhowaan karin wey Warsangeli. Runta marka la sheego, nin Majeertano ku dhacana male. Haddaan runta laisu sheegin wey, nin qof Warsangeli iyo Maakhir ku dhaca midna ma jiro. In la barbaryo, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, laisku dayo in la kala furfuro. Maantana ciidamay samaysteen, waxay degan yihiin Ceel Daahir bay degan yihiin, laamigooda iyagaa dhamaysanaya, dekadahooday qodanayaan, macdantoodana iyagaa qodanaya, mana siinayaan Dani iyo Dibir iyo tiimkiisa. Ninkan kule dhalinyaradu ha tahriibto, war anaa badda soo maray, Ilaahu kaa bixiya maahe. Baddan magaceeda waa xayawaan baa tahay, barwaaqo intuu iska helay nacas ah oo tolka ma ogtahay, waa jiri haan ku weyn aday wey. Ninkaa ma arag dunina, ma arag dunyana, ma arag dadna, ma arag. War anaa tahriibay, lix doon baa la degay oo wallaahi ah, lix doonyood baa la degay. 18 saacadood baan ma dabaalinayn, baan doon qallimatay alwaax ka haray dul saaraa. Cidiyahaas ay baxay, cidiyahaas ilaa hadda cidiyayga fiiro tusa, cidiyaha u geeyay, soo ma jeedaan? Ilaa hadda cidiyaha waxaa iga soo gaaray waa digfeetadii waagii wey. Maskiin baa tahay, ma dhex dhukan baad. Markaasaa leedahay maanta dabaashaa lasii barto. Mediterranean Sea biyaha xataa waa madow, biyahaas waa madow. Xaggee isaga darsamaa mataqaanaa? Biyahaas Libiya iyo Tunisia isaga darsamaan, kadib bay Yurub noqdaan. Mediterranean Sea baa la dhahaa, badoo dhan waa madow. Waa waalan tahay, ma bad iyo tahriib baa aragta. Markaasaa leedahay dhalinyaradu maanta tahriibka ha barato. Saasa saa madaxweyne lagu noqonaya. Ilaa nasiibka ii hiili maalinteeda imaanaysaa madaxweyne la ii doorto. Hadduuba kii madaxweynaha dalkan oo ay lahayn dad buu naga celinaya oo waxbuuna taraya, uu leeyahay maanta dhalinyarada Puntland dabaasha ha barato si ay u tahriib. Markay tahriibaan lacalla halku dhila xuduuduhu waa xiran yihiin, qof tahriibi kara ma leh. Waxa la barto, shaqa abuur baa idiin samaynaya. Qof tahriibi kara waddankaa ka tegi kara ma leh, waddankiina idiin baahan barwaaqa ah. Wuxuu leeyahay dabaasha sii barto si aad u meesha. Waxa gabar Soomaaliya lagu kufsaday muu arag? Waxa gabar reer Puntland lagu kufsaday muu arag? Waxa gabar reer Puntland ku dhintay muu arag? Waxa dad ku dhammaaday muu arag? Waxa wiil reer Puntland ku maqan ma oga? Laxdhu kale abaar ma oga. Ayadii biro waa ku salaamaya saaxib, guulayso. Adii reer Puntland waa arkaysaan. Assalaamu calaykum. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata. Video adigu soo gaara sii share garay. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.